Maxaa lagu xasuustaa Allaha u naxariistay weriye Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo caawa kale noqonaysa habeenkii ugu horreeyay gurigiisa rasmiga ah loo hooyay. Sidoo kale waxaan kugu hayaa xus iyo xasuus maanta loo sameeyey. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa ama dib ku xasuusin doonaa qofku waa Afrika Allah u naxariistay. Soo dhawaada, aan u duceynay saaxiibkeen dhammaanteenba. 2021kii maanta oo kale ay ahayd markii gurigiisa rasmiga loo hooyay Allaha u naxariistay wariye Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Radio Muqdisho xilligii kooxda Al-Shabaab ay ku dilayeen qarax ay ku laagteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afrika waxa uu ahaa wariye warbaahinta dowladda muddo fara badan kasoo shaqeynayay, waxaana uu ahaa mid ka mid ah wariyaasha kooxda Al-Shabaab ay ugu necbaayeen, maadaama uu si gaar ah barnaamijyo iyaga looga soo horjeedo uu sameyn jiray. Barnaamijyada uu sameyn jiray waxaa ka mid ah barnaamijka Gungaar lagu magacaabo oo lagu wareysto laguna soo bandhigo macluumaad faahfaahsan oo la xiriira xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab marka lagu soo qabto howlgalo la sameeyey ama siyaabo kaleba ciidanka amniga gacantooda kusoo galaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Afrika waxa uu ahaa nin si weyn ula soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, si gaar ah muddadii uu ahaa wariye ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Afrika sidoo kale waxa uu ahaa bare oo waxaa markaasi haatan ka aflaxay cilmigiisa rag fara badan oo suxufiyiin oo si weyn loogu yaqaan haatan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gudaha dalkuba. Sawiradan idiin muuqanaya waa qaar ka mid ah raggii isagu uu soo garab qabtay iyo kuwa hadda ka shaqeeya warbaahinta dowladda, kuwaas oo maanta xus iyo duco iyo qoladhaqas buu sameeyey xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay xusayaan muddada kasoo wareegatay saaxiibkood oo markaasi ku geeriyooday qaraxii kooxda Al-Shabaab ay ku laagteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ka warqabaan qoyskiisii uu ka tagay Allaha u naxariistay marxuumka oo si weyn looga jeclaa gudaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, si gaar Radio Muqdisho oo uu ahaa agaasimihii sida gaarka u qaabilsanaa qaybtaasi. Sidoo kale waxaa isaguna dhaawac xilligaasi gaaray weli aan si buuxda uga soo kabanin agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo isaguna xilligaasi gaariga qarax uu haray la saarnaa. Allaha u naxariisto Afrika. Adiga maxaa si gaar ah kuu xiiso geliyey oo aad markaasi ku xasuusataa intii uu noolaa barnaamijyadii iyo sheekooyinka xiisaha badnaa uu sameeyey? Aan u jeedin saaxiibkeen, nabadgelyo.